Zinaa min akbar alkabaa'ir ay ka mid tahay. Wax xun oo xun oo xun waaye. Ilaahi subxaana watacaala aa sheegay inay tahay wax xun. Walaa taqrabu zinaa. Qur-aanka Ilahi muxuu ku leeyahay? Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, xaaraantaas iyo macsiyadaas ha u dhowaanina. Ma la dhihin xataa ha samaynina, maxaa la dhahay? Ha u dhowaanina. Waa arki doonaa jidad waxaa jira tallaabo tallaabo kuugu dhoweyn doona zinada. Qofka si uu jooga hal mar ma iskaga dhacayo. Waxyaaba waxaa jira u dhoweynaya inaa ayada samaysa iska dhaafe, wixii kuu dhoweynaya xataa iska ilaali waayo. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Foolxumo waaye, waddo la qaadana ayadaa u xun, saa daraaddeed ha u dhowaanina, Ilaahi subxana wa tacaala leeyahay. Aslanba Ilaahay markuu bini aadanka abuurayay wuxuu u jideeyey haddana inay isguursadaan. Culammadu waxay dhahaan guurka ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay waxaa ka mid ah xifdu nawci wa xifdu nasab. Waxa la isku guursadaa horta nuucii bani aadanka in la ilaaliyo waayo, oo haddaana guur jirin bani aadanka nuuciisii ma sii soconaya? Maya. Wax kastoo arrintaas diidaya diinteennu waa diiday. Masalan camalkan qowmuluudka la yiraahdo ee nin nin wax ka raadiyo ama naag naag wax ka raadiso, bani aadam maa kusii soconaya? Nuucii bani aadamka ma kusii soconaya? Maya. Ilaahay meel adagu ka istaagay. Marka saa qoomkii sameeyena saddex cadaab la iskugu daray. Qoomamka kale hal hal cadaabaa la cadaabahayay, laakiin ficilka liwaadka qowmuluudkii la yimid maxaa la iskugu daray? Saddex cadaabaa la iskugu daray. Qaylo in lagu dhuftay, dhulkeena Ilaahay la gediyey, dhagaxaan naareed in Ilaahay cirka uga soo daadiyaa la iskugu daray. Haddaba ficilka qowmuluudnimada nuucii bani aadamkuu ka hortegayaa, waa kow. Haye, sidoo kale waxaa loo guursadaa nasabkan in la ilaaliyo, oo Ilaahay asaaba dhahay, Ilaahay wuxuu idinka dhigay nasaban wa sihraa, dad nasab iyo xidid ah Ilaahay idinka dhigay. Zinada maxay ku dheelaysaa? Nasabkiibay ku dheelaysaa. Saa darteed ayadana meel adagaa laga istaagay. Nabigu wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, todobada wax halaagta ka dheeraada, todobada wax halaagta ka dheeraada. Todobada wax halaagta maxaa ka mid ah? Azinaa. Haddaba zinada waxay ka mid tahay dunuubta waaweynay ka mid tahay. Horta waa kow. Bulshada iyo mujtamaca burburkiisa waxyaabaha ka shaqeeyana way ka mid tahay, waa labo. Waxaa kaaga daran qiyaamo markii la taga cadaabkoodana aada u daran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dabici u ahayd baa la yiri, subaxdii markuu masaajidka imaado ayuu dhihi jiray: xalay yaa riyooday? Markaasaa qof walba riyadiisa sheegaya, waa u fasiri jiray. Wuxuu yidhi: xalay aniga laba nin aa ila tageen buu yidhi, laba nin ayaa ila tageen, way i wadeen, say ii wadeen ii wadeena waxaan tagnay buu yidhi god sidii tinaarka oo kale ah, tinaarka oo muufada lagu dubo, hoosna wuu u ballaaran yahay, afkiisana wuu yar yahay. God saas camala igeeyeen buu yidhi. Aclaahu dayiqun wa asfaluhu waasic. Meeshiisa kore waa cariiri oo afkiisa kore waa af yar, hoosna wuu ka ballaaran yahay, wuu ka kuusan yahay. Kasii hoosna waxaa kasoo burqanaya dab iyo naaraa ka shidan. Adi waa tinaar shidan waay. Kadib markaa u dhowaaday buu yidhi, yaa waxaaba ku jira rag iyo dumar qaaqaawan. Rag iyo dumar qaaqaawana waxay ku jiraan godkii tinaarka camal ahaa. Markay naarta soo kululaato kor usoo wada cararaya, waxay isleeyihiin baxa. Markii naarta ay dheecaankooda iyo maaragta dhiigooda ay damisana hoosay u noqonayaan. Haddana dabkiyaa ku imaanaya, koray usoo haadayaan, haddana hoosay ku noqonayaan. Cadaabkaasay ku jiraan. Waa cadaabulqabri kii weynaa xataa maa kii weynaa welinas lama gaarin. Nabigu wuxuu yidhi inta yaabay calayhi salaatu wasalaam ayuu nimankii wadeen oo malaa'ig ah oo laakiin suurad niman iska soo dhigeena wuxuu ku yidhi: man haaulaa, kuwan yaa waay? Markaasaa soco soco, wax kalaan kusoo tuseenaay. Xadiisku wuu dheeraaye, markii dambe u sharaxayeen wuxuu nabiga soo arkay, waxay dhaheen: kuwii aad soo aragtay oo meeshii timaarka camal ahaa ku jiray, raggii iyo islaamihii qaaqaawanaa, fahum azunaatu wazawaani, waa nimanka iyo dumarka zinaysta waay.
Foolxumo iyo kabiira min alkabaa'ir inay ku dhaceen. Aakhiro cadaabka weyn intaan la gaarinna cadaabulqabrigaasaa u yaal. Cadaabka weynna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yafcal dalika yalqa asaama. Qofkii arrintaas sameeya dembiyo waaweyn ayuu la kulmaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhihii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna. Maxaa ku xigay? Walaa yazniin. Waxyaabihii dumarka lagula gelayay balanta maxaa ka mid ahayd? Inaysan zinaysanaynin, walaa yazniin. Hinda bintu Cutbaa meesha joogtay, markaasay way ku lalabootay walaa yazni. Maxay tiri? Yaa Rasuul Allah, waxay tiri, awatazni alxura? Gabar xor ah maba zinaysanaysaa, bay tiri. Gabar xor ah oo xur ah oo addoon ahayn see u zinaysanay, bay tiri. Waxayba la ahaydba laga yaqyaqsado oo laga argagaxo, laakiin shuruudii gabdhihii loo dhigay maxaa ka mid ahaa? Walaa yazniin. Arrintaas marka waxaa waaye zinada iyo foolxumadeeda iyo ciqaabaha kusoo arooray wax ka mid ah waay.